Tabarucaadkan iyo sameeyeen ururkan dhaqdhaqaaqa bini'aadanimada ee Lankasow Gurmad Walaal iyo deeq beesee tiradii iyo diirasa $800 deersi Xabiibo Ali Ibraahim oo la xanuunsanaaytay cudurka isku furanka ee ka nool magaalada Baydhabo. Unka horeen deeqda geeka la deersiyay Xabiibo Ali Ibraahim ay bas wada jireen ku hadlay gudoomiyaha ururka Gurmad Walaal Cabdirasaaq Xaaji Baana iyo afhayeenka ururka Cabdiraxiin Sheekh Ukaash iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ka baaqeen intiyoon gargaaran gabartun la xanuunsan cudurka iska furanka ee ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Runtii qoys eedan dan yar uma baahan yahay in la caawi. Runtii mayba waa adduunyada iska gargaare, ma aakhire ma iska gargaaro. Ooba adduunyada iska caawi, Ilaahayna nuuna na caawiya nin gargaare. Sidii inuu nis dhaamnan in inis caawinan lafada. Walaalo muslimiinka meel kasta roomay baan sheegane iniyo gabirtaan xayaatadiya lan dadaalo la badbaadi. Ilaahay wal badbaadi kor, laakiin sababtiya una nagana, sababtiya una nagana. Marka maamooyinka khayr Allah siiyoona iidan ina shaqeeyahayan waa maamooyinka ganacsatada ee jonin ku socda unoo macalimiinkana saas oo kale. Ururka samafalka mar walba may baan surunyayni qof.
Waa dad eed sadaqada anjeelo waana walbasadaayangu. Marka gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dalka gudaashi iyo binaanshay, antiiba muslimiinta mayba ku codsadaan sidii yartan xanuunsan oo isku furanka kadhii lahan caawi lahay. Waa dad isku tabar yaru, waa mayba la roogde habar yartee muslima Cali Qaasima la roogde, waa qof isku dan yaru. Marka dareema korto ahaati marka cudurkanna cudur oo maybuada antuwa laku qabdo korma ee.
Faadimo Aadan Maxamed Farkeeti oo iyo kumid ee ganacsatada magaalada Baydhabo iyo ku hadalay dhibka iyo dareemahayta gabartun, saas oo kaleed bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada anka baaqdi intii iyo gargaaran gabartunka xanuunsan guda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Oo unuun hordhaagna kasaanay geekana isla kulungna, insha Allah waana isla jaro doona haddii Ilaah subxaana watacaala ogolaada. Iyo inta ku koyni lacagtoo yaro una aruurini oo $800 iyo insheegni. Wali fadaana gabartuun haddii Hargeysa ka daaweysa maasi, haddii banaanka daaweysa maasi, haddii wadanka lagu qabdo waayo hataa banaanka nini garab siiyo wala nini kala qabdo fadaan intiiba danqadaas intii muslimnimo ka jarta saasa siin sheegana marka.
Ururka Gurmad Walaal mayba usu ku mid aya ururada inta badan iyoon dhaqdhaqaaqow sidii dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysatay iyoon samata bixiyi lahaayeen. Dhawaanyahayti markii hooyo Soomaaliyeed la xanuunsan cudurka kansarka iyo deersiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo la sheegay intii wallanku qabado ay guutaan dalka. Tan iyo ku mid ata gargaarowka iyo wedan bulshada Soomaaliyeed. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.